Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa Isniintii u sheegay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio in dowladaha Carabta ay taageersan yihiin mowqifka Falastiiniyiinta ee diidmada qorshaha Madaxweyne Trump uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka ku dhaqan Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ah laguna maamulo marinkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in Cabdilcaati kulanku Washington kula yeeshay Rubio uu ku adkeeyey muhiimadda in si degdeg ah loo dardargeliyo dib u dhiska Marinka Gaza iyadoo Falastiiniyiintu weli ay ku sugan yihiin dhulkooda hooyo. Cabdilcaati oo xaddi gaaray Washington ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu la shaqeeyo maamulka cusub ee Mareykanka si loo gaaro nabadda iyo xasiloonida dhammaystiran ee cadaaladda ku dhisan ee gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar. Wasiirka ayaa sidoo kale kulan gaar ah la qaatay wakiilka Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, isagoo mar kale ku celiyay mowqifka Masar ee taageerada Falastiiniyiinta. Soo jeedin kasta oo ku saabsan in Falastiiniyiinta ay ka tagaan Marinka Gaza waxa ay u arkaan qayb ka mid ah dowlad madax bannaan oo ay doonayaan inay muddo dheer waxaa diidanaa hoggaanka Falastiiniyiinta, waxaana sidoo kale si cad u diiday dowladaha Carabta tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday sanadkii 2023. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay mideysnaato si ay u taageeraan Falastiiniyiinta loogana shaqeeyo sidii loo sixi lahaa cadaalad darrada taariikhiga ah looguna soo celin lahaa xuquuqda sharciyeed ee ay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu shacabka reer Falastiin ka raro Marinka Gaza, isagoo geenaya waddamada ugu yeeray Urdun iyo Masar si ay halkaasi ugu noolaadaan, waxaana uu ballan qaaday inuu dhisi doono Marinka Gaza. Balse waxaa arrinkaasi ka biyo diiday gaashaankan u dururay dhammaan shacabka Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta, oo sheegay inaysan macquul ahayn in xilligan shacabka reer Gaza laga raro dhulka ay u dagaalameen una jihaadeen ee Filistiin, gaar ahaan Marinka Gaza. Dowladaha Carabeed ee ku jirta Soomaaliya ayaa isgarab taagay dowladda Filistiin, waxaana dhowaan Soomaaliya soo gaaray safiirka Filistiin u fadhin doona waddanka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya caddaysay inay garab taagan tahay taageersan tahana mowqifka midnimada waddanka Filistiin iyo madax bannaanidiisa. Mar kale waxaa hadlay madaxweynaha Mareykanka, waxaana uu sheegay inuu soo celin doono Falastiiniyiinta marka uu dhiso Marinka Gaza kadib, taasoo ay ka biyo diideen sidoo kale dhammaanba Falastiiniyiintu. Waxaanu madaxweynaha Mareykanku mar kale sii sheegay inuusan soo celin doonin dhammaanba Falastiiniyiinta haddii uu ku guuleysto inuu waddankaasi ka saaro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.